Sharcigii oo Khadiijo ay diyaarisay oo culummada ogeed oo in la horkeeno baarlamaanka laga rabay ma ahe sharci kale oo jeebkooda ka soo baxsadeen baarlamaanka horkeeneen. Sharciga baarlamaanka la horkeenay sharciga la diyaariyey maaha, sharciga Khadiijo ay diyaarisay ma aheen, sharci kale oo meeluu ka imaada la garanayna baarlamaanka la horkeenay. Aniga horta waa maqnaa markii oo la keenay carruurta, safaraan jirnay. Horta waxaaba mamnuuce, inkastoo aan weli akrintiisa aan arkin, safaraan jiray. Xaquuqay leeyihiin carruurta. Cunuga habeenkii hooyadiis aad damacday inaad guursatid, xaquuqdiisa ay bilaabanaysaa. Hooyo fiican inaad u dooratid, hooyo wax baratay inaad u dooratid. Markii cunugaas Ilaahay ku siiyo, cunugaaga aad barbaarisid si caafimaad qabo oo qurux badan aad cunugaaga u barbaarisid. Xaquuqduu leeyahay ka mid tahay. Xaquuqduu leeyahay waxaa ka mid ah cunugaas inaad si macaan markaa u barbaarinaysid, been aad u sheegin, aad si xun oola dhaqmin, cunuga jirdil aad ku samaynin, cunuga aad qaraca iyo maskaxdiisa wax ka weyn aad saarin. Waxyahaas cunuga xaquuqda uu leeyahay ka mid tahay. Xaquuq wuxuu leeyahay dhalasho in la siiyo xaq cunuga, in uu helo waalid macaan, xaquuqda uu leeyahay ka mid tahay, hooy macaan.
Waa garta, laakiin qodobada qaar aa jiray, Xildhibaan Aamina, inkastoo aad ii sheegtay inaadan aqrin, xitaa culummadu ay cileeyaan, ay yidhahdeen qodobadaas diiniyan waxaa fiican in wax laga bedelo oo dib loogu laabto laguna saleeyo diinta Islaamka, maadaama dad islaama aan nahay, diintuna qof walba wixii xada uu leeyahay, wixii xuquuqa uu leeyahay iyo wixii ka reeban intaba diintu ay nooga filnaatay.
Maama, horta buug Allaha u naxariistay Khadiijo Maxamed Hiiraa gacanta ku haystay. Marxuumadii dhimatay, Allaha u naxariistay, iyadaa gacanta ku haystay. Waa la soo akhriyey, waa la soo falanqeeyey, waa laga soo jarjaray wixii oo dhan. Markii hadday gabadhii dhimatay, dadkii xaquuq oo ka shaqaynayay, wasiiradiin ay safar ku maqneed kale oo wasiir dowle Aamino ay safar ku maqneed, xaquuq islaamka oo ka shaqaynaya iyagan safar ay ku maqnaayeen. Ii sheegadiyeen sharcigii oo Khadiijo ay diyaarisay oo culummada ogeed oo in la horkeeno baarlamaanka laga rabay ma ahe sharci kale oo jeebkooda ka soo baxsadeen baarlamaanka horkeeneen. Sharciga baarlamaanka la horkeenay sharciga la diyaariyey maaha, sharciga Khadiijo ay diyaarisay ma aheen, sharci kale oo meeluu ka imaada la garanayna baarlamaanka la horkeenay.
Maxaa caddayno, xildhibaad, loo hayaa arrintaas?
Waa tasakuur miina waayo sharciyadii ninkii carruurta ka shaqaynayay waxaa agaasimuu leeyahay carruurta oo haweenka u jooga. Saddexda sharci aniga safarka dadka safarka la maqnaayo wasiiraddan ku jira maalintaas waxaan aragnay saddexda sharci oo marka hore oo ay Khadiijo sharcigu plan 1 iyo plan 2 iyo plan 3 uu ahaa. Plan 3gii oo ay ka shaqaysay Khadiijo lama keenin, plan 1kii oo kow laga soo guuray oo ku dhex jiray ilmaha noocyadooda kaliya ku dhex jira lasoo qaado meel laga qasi ma garanayno annaga. Balaankii ay diyaarisay Khadiijo culimo awdiinka ay u fadhiisisay, qalbigeeda waxaa ku jiray maalintii carruurta laga doodayo xataa culimo awdiinka inay soo casunto, ay baarlamaanka fadhiisiso, inay ayaga ka doodeen ee tusto dadka. Habar waxa laisma kor saaro, qofkan qalad lagama galo. Allah u naxariistay, way ka soo shaqaysay meeshii dastuurka sharcigan carruurta lagu qalday annaga ma garanayn. Wixii laga soo shaqeeyey wasaaradda haweenka ay ka soo shaqaysay meel la geliyay ma naqaane, nooc kale oo sharci nooc kale ah ayaa la keenay.
Taas waxay ka dhigan tahay
Sharciga Khadiijo Maxamed Deere ka shaqaysay baarlamaanka lama keenin.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka Ay kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.